Dagaalada ayaa sii xoogeysanaya oo ku fidaya gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo u dhexeeya maleeshiyaad deegaanka iyo militariga. Dadka ku nool labada magaalo ee ugu waaweyn gobolka caasimadda, Bahir Dar iyo Gondar, oo ah magaalooyin taariikhi ah, ayaa soo sheegaya iska horimaadyo xoogan. Dhaqdhaqaaqayaasha iyo warbaahinta xiriirka la leh maleeshiyaadka ayaa sidoo kale sheegaya inay la wareegeen qaybo kamid ah xarunta gobolka, balse waxa ay sheegayaan in ciidamo badan oo ay ku sugan yihiin agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada iyo xarunta TV-ga dowladda. Duulimaadyadii saddex magaalo oo gobolka oo ay ku jirto Lalibela ayaa weli hakad ku jira. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale sheeganaya inay maamulayaan magaalooyin dheeri ah oo ay ku jiraan qaybo badan oo kamid ah Debre Berhan, oo ah xarun warshadeed oo 130 kiilomitir waqooyi ka xigta caasimadda dalka ee Addis Ababa. Warbaahinta taageerta maleeshiyaadka mucaaradka ah ayaa ku waramaysa inay qabsadeen xarumo muhiim ah oo ay ku jiraan garoomo diyaaradeed. Waxay sidoo kale sheegayaan inay qabsadeen xarunta telefishinka qaranka. Diblomaasi duulimaadyada magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolka Amxaarada ayaa hakad galay kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay ku dhawaaqeen garoomadaasi, waxaan socda barakac xoogan oo deegaanada qaar ah. Arbacadii tagtay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in dhibaatooyin amni ah ee lagu arkay qeybo kamid ah gobolka Amxaarada ay noqonayaan kuwo walaac leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegaya in dadka qaar ay faafinayaan eedeymo ay ku gaarayaan dana siyaasadeed. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.